إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أخي المسلم، أخي الغيور، يا من يحب النبي صلى الله عليه وآله وسلم، walaal kasta oo khayuur ah, jecel Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nusradiisa, waxaan ku leeyahay: laa tadunna anna Faransa xaarabat الnabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam wa ummata alislaami faxasbu, bal aclanat xarban birabbi alcaalamiin. Walaal, ma waxaad moodaysaa Faransa inay la dagaalamsan tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo keliya ama mu'miniinta iyo muslimiinta? Bal wallaahi waxay caddaysatay dagaal ay la gelayso rabbulcaalamiinka. Wa rabbulcaalamiin yaquul kama fi alxadiisi alqudsi alladii rawaahu albukhaariyu fi saxiixi wagayru can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Maya, siday ismoodaysa maaha. Rabbulcaalamiinkay dagaalka u caddaysatay baa waxa uu ku leeyahay, isagoo addoommadiisa kula hadlaya xadiis alqudsi, rasuulku toos Rabbi uga wariyey calayhi salaatu wasalaam, Saxiix Albukhaariga ku soo arooray, culimo kale xadiidkana ay warinayaan, saxaabigii rasuulka Abu Hureyre laga warinayo baa rasuulku waxa uu yidhi: axadkayga la dagaalamay, iga colaadiyo weligayga, dagaal baan ugu darbaday, dagaal baan ogeysiinayaa, dagaal baan ogeysiinayaa. Man waliyullah? Man awliyaa ullah? Awliyaa ullahi aladiina qaala Allahu tacaala canhum: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay waa ayo? Ilaahay baa ina baray awliyadiisa. Alwaliyu huwa alladii kaanat lahu almaxabatu waalqurb min Allah. Weligu waa qofka Ilaahay agtii maxaba ku leh ee Ilaahay agtiisa loo dhoweey. Kuwa ay noqonayaanna Ilaahay addoommadiisa isagaa ka doortee wuu ina baray. Waa mu'miniin buu yidhi, waa kuwa amarkayga u hoggaansamay buu inagu yidhi, waa kuwa ka tegey wixii aan u diiday. Kuwaas baa awliyadayda la yidhahdaa buu yidhi subxaana wa tacaala. Ama raama yeelo ama nasro tumo. Oo haddaba man afdalu lawliyaa? Awliyada Ilaahay yaa u fadilan? Basharku waa sida tan, inta ugu fadilani waa ambiyada. Ambiyadana waxaa laga sii fadilay rususha iyaga ka mida. Rusushana waxaa ugu fadilan ululcasmiga kuwa la yidhaahdo. Waa khamsa weeyaan: Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa iyo Muxamed sala allahu alay wasalam wa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalam. Man afdalu ulilcasmi? Ululcasmiga yaa u fadli badan? Waa Maxamed ibnu Cabdillaah, sayid almursaliin, imaam almuttaqiin, khaatimu annabiyiin, qaa'id alkhayr, rasuul raxma. Cidda sifadaa iskale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay rususha oo dhan, bal makhluuq oo dhan sayid u ah. Waladu Aadam buu sayidkiisa yahay. Inta Ilaahay uu abuuray ee Aadam ka abuuray oo dhan buu sayid u yahay. Waxa uu yahay imaamka muttaqiinta hogaaminaya. Waxa uu yahay dhammaan ambiyada kii lagu khatimay, nebi ka dambeeya, laa nebiya bacda. Waa mid Ilaahay uga dhigay imaamka khayrka lagaga daydo, ummadda khayrka u hogaamiya. Waa rasuulkii raxmadda loo soo diray. Yay la dagaalamay? Kaasay la dagaalamay. Rabbiga intaasoo makhluuqa ka fadilay, ma waxaad is leedahay u cadhoon maayo oo ma waxaad is leedahay u qiiroon maayo rasuulkiisa uu addoommada ka doortay? May, way tahay wallaahi. Oo haddaa Faranse kaga dhafoorin maayo miya? Yaa nantadir fanantadir, wallaahi nantadir. Waxaanu sugaynaa almusiiba alcudma wadaahiya alkubra allatii tusiibuhu alfaransa. Balaayada adduunka ugu weyn, musiibo cad oo cas oo madow ayaa Faransa asiibaysa. In yar sug, fantadir qaliil, in yar la sug Faransa. Warwadaadku waxaan uu sheegaya ciidamadu xaggay ka imanaya? Muslimiinta wax nooli ma jiro, dowladdii dhiyaysaa ma jiro, Turkigaa yarana dhawaaqaya. Muxuu og yahay? Wamaa yaclamu junuuda rabbik ilaa hu. Ciidamada Ilaahay maxaad ka taqaanaa? Yaa cadadkooda iyo tiradooda koobi kara? Ilaahay abuurtuu baa garanaya. Waxaa u hiilin doona midkii horeba ugu hiiliyey: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuk aw yaqtuluuk aw yukhrijuuk, wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Bal Nebi Maxamedow, nicmadan dadka uga sheekay Ilaahay ku siiyo xus. Markay ku shirqolayeen kuwii gaaladaha, ku dhagreen, miyay ku xabsiyaan? Miyay ku dilaan? Mise way ku masaafuriyaan? Waxay isugu daysan inay ku dilaan. Casharaat min ashabaab ayay kadinka kuu dhigeen oo qabiilka oo dhan ka kooban, oon cid dhiigaaga loo raacan la garanayn. Madaxa ka jara bay yidhahdeen, mar keliya seefta wada saara. Wayamkuruuna wamkurullah wallahu khayru lmaakiriin. Iyaguna jar iyo makri iyo shirqool bay dhigeen, Ilaahayna mid ka daran buu ku riday. Namalagii uu yimi, qaarkii samadaa yimi, ka soo bax baa la yidhi, halkaad hurudo Cali kaga kaalay, kadinka ka dhaafo, ciidda weliba madaxa kaga shub, guriga Abubakar maroo ka sii raac, buurta Sawr la yidhahdo godkeeda gal. Iyagoo ku daba yaacaya imanayaan, godkay isdul taagayaan. Markay godka isdul taagaanna maxaa?
Dhici doona? Abubakar baa walaacaya oo is odhanaya, anigu haddaad dhimato cid waxba ku noqon maysee, nebigii ummadda badbaadinaya maanta la qabanaya. Yaa Rasuulallah, hadday hoos eegaan wayna arkayaan. Ilaahay baa haddana subxaanahu wuxuu leeyahy, ma maantaan rasuulka hoojinaynaa inagu? Ay nacam, Soomaali haddayna waynu hoojinay. Walle islaan iyo gabadh iyo oday iyo nin iyo wadaad iyo waralle, adduunyada wixii jooga way qayliyeen, Soomaalida mooyaane. Subxaana Allah. Ilaa tansuruu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Oo haddaad idinku u hiili weydaan rasuulka oo aad hoojisaan, man khadala nabiya sala Allahu calayhi waali wasalam fahuwa makhduul. Ka Nebi Maxamed hoojiya, xataa sakad kalaamka ka aamusa, xataa ka xumaada ka hadlaya nusrada Nebi Maxamed u hadlaya, ka xumaada ka ficilka u qaaday bambaareeya, kaas wallah Ilaahay baa hoojiyey, kuu doonaba ha noqday. Faqad nasarahu Allah, wa rasuulka Allah baa u gargaaray. Markay nimanka gaaladii ku kalifeen beledkiisa inuu ka cararo, ay dabadda u saareen, uu godka galay. Markay labadoodu godka ku jireen baa Ilaahay yidhi: id yaquulu lisaaxibi laa taxzan ina Allaha macana. Abubakar markuu wayna arki lahaa intay hoos foorarsadaan oo kabahoodii cagahooda ayna dul saaran, kaana sida halkan imanka masaajidka dabaqaadkiisu isaga bannaan yihiin oo kale ayay dul marayaan, godkuna afku kala hayaa, iyaguna way fadhiyaan, hoos ma eegi karaan. Hadday eegaanna Ilaahay baa indhaha ka xijaabay, miyay arki karaan? Wuxuu maxaad la murugoonaysaa buuri? Ilaah baa maceenna, labaynu nahay, Ilaahay saddex ku yahay, nusra iyo ilaalin iyo cinaayad iyo ricaayad Ilaahay bayna siiyey. Aamus buu yidhi. Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi wa ayadahu bijunuudin lam tarawha. Ilaahay wuxuu soo dejiyey sakiinada, waxaa la idhaahdo xasiloonida. Ma rasuulka ma Abibakar ayaa lagu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu ku xoojiyey ciidamo dhulkaba gaadh aanay arkayn baa xidhay, malaa'ig baa xidhay, ciidamo aydan arkayn baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fajacala kalimata aladiina kafaruu sufla hiya maqluuba. Kuwii gaaloobay ee doonaya tawxiidka inay aasaan oo risaalada rasuulka hor joogsadaan, kelmadoodii Ilaahay wuxuu ka dhigay mid dhulka gasho, laga qaalib noqday. Wa kalimat Allahi hiya alculyaa, kalimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah hiya daahira, hiya ghaaliba. Taasi waxay noqotay mid daahiroo kor noqotay, midoo haalib aan cidina ka qaalib noqonayn. Maantay isleeyihiin nuurka baktiya, maalintaasaa la baktin lahaa haddii cidi baktin karayso. Ilaahay kelmadiisa wuu kor yeelaya. Wallahu casiizun xakiim wey. Oo yaa ka qaalib noqonaya? Isagaa casiiza oo qaaliba. Oo yaa markaa ka xikmad iyo murti iyo xukun wanaagsan? Allah subxaana wa tacaala baa xakiim ah. Walaalayaal, waxaan idinka sheekaynaya kuwa maanta Faranse u barooraya, Shaarli baa laga laayay shalayto, haddana maantana macallin baa laga gowracay. Kullanaa didda alirhaab, dhammaantaya irhaabkaan ka hor jeednaa. Adiga Faransa waxay kaa gowrgowracday ma taqaanaa? Jaraa'imu Faransa, jaraa'imu Faransa allatii irtakabadhaa bixaq almuslimiina fi lcaalam. Faransa intay jaraa'im iyo dembi ka gashay caalamka islaamka taariikhdiisa ma haysa. Aan kuu soo bilaabo xarbu saliibi, awalu xamla saliibiya alula fi taariikh. Dagaalkii xarbudiineedka ahay soo qaadaan saliibiyiintu waa 1095 miilaadi. Urbuun Thani, boobkii labaad ee Urbuun Thani la odhan jiray, markuu koonfurta Faransiiska kaga dhawaaqay xamlo caam oo Yurub u dhantay iyo gaalo oo lagu qaado muslimiinta, gaar ahaan Shaam oo Baytulmaqdis iyo dhulka kale dahiran gacanta muslimiinta lagala soo wareego oo masiixiyada lagu soo celiyo buu ku dhawaaqay. Yaa raayadaa hogaamiye ugu horreeyey oo maradii ajiibay? Waa kii Faransiisku ahaa. Way soo dhaqaaqeen, waxay soo gaadheen 1099 Baytulmaqdis, 40 cishay ku gadaanaheen, bimaa fiihim alyahuud wagayruhum, oo yahuud iyo kayrkoodbana la degan yihiin. 40 cisho dabadood Ilaahay waxa uu qadaray dadkii muslimiinta ahaa way yani basaala geesinimay muujiyeen, laakiin cid baa u soo gurman weyd, wax walbana way ka go'ay, waa la gadoomiyey, waa la soo jebiyey. Markaa Baytulmaqdis baa la qabtay. Maxaa lagu dilay? Beytka Ilaahay ee dahiran ee Baytulmaqdis oo keliya, masaajid iska daa guryaha iyo bannaanada. Xataa yahuudda xaafadooda difaacday, markii ay soo galeen xaafaddii yahuudda ay gumaadeen wixii kaniisadooda galay, intay daaqadaha iyo albaabada ku xidheen ba uu yidhi xaaba ii soo gura askartii. Markaasuu albaabadii iyo daaqadii ka buuxiyo, dab ku shiday iyagoo ka buuxa. Yahuuddii halkaa lagu shiday, reer galbeedku maanta may xusaan, yahuuddu may xusaan, may xusayaan. Ay leeyihiin Holocaust iyo waxbaa markaasi Jarmalka ay leeyihiin iyo naasigii baa gubay leeyihiin. Tan maxay u xusi waayeen maxraqadan xaqiiqada ah? Mu'miniintii loo yimi ilaa maalintii saddexaad laga qaaday seefta, sidaasaa loo dhigay dhulka, dog baa rogmaday Baytulmaqdis, waxay rogmaday faraskaa mari kari waayey dhiiggii. Faransaa hogaaminaysa soo maaha? Ka kaalay markii xamladii uu soo qaaday Nabilyo, saliibigii xamlo saliibiga waday ee soo duulay Masar iyo Shaam, markii uu yimi markaa 1798 Masar uu yidhi Qaahiro soo galay, fardaha wuxuu yidhi gala masaajidka Ashar, xeraday fardahu ka dhigtay masaajidka Ashar, waa Faransiiskaas. Nabilyo wuxuu doonay dowladdii Cusmaaniyiinta, boqorkii Cusmaaniyiinta Buu soo duulay, haddaanu ka hortegin ciidamuu ka haystay, dowladdiisna war uu wargeliyey. Halkaa markuu marayo Cariishiyo sii maray, Qasa uu sii qabsaday, Yaafa ayaa muddo la isku jiray, wuu qabsaday. 3000 oo maxaabiisuu kala baxay, rag iyo dumar ula xobale. Caka ayuu u dhaafay oo nimankii Cusmaaniyiinta ay fadhiyaan. Ninkii halyeygaa la odhan jiray Aljazaar Baasha ayaa geesi noqday, wuu isdhiibi waayey, si kastoo isugu xeeray, askartiisiina wuu laayay, wuu jabo isagoo goojada dhabarka saaruu soo boqdayoo Masar soo galuu soo gelbiya, waan guulaystay, beenna wuu sheegay.
Nabilyon markii lagu soo jabiyey Caka ee uu soo noqduu soo jabay, maxaabiistii Yaafa uu ka qabtay 3000-ba uu gowrgowracay, birta ayuu mariyey. Waa masaa'ibka iyo weylaadka uu mariyey muslimiinta Faraasku.
Taariikhdana been buu sheegay, xaqiiqaduna caynkaasay ahayd. 99-kii bay dhacday taasina. 800 iyo 1801-dii waa laga saaray Masar, ka boodhi baa lagu rag baa u kacay markaa nool, way soo weydaaratay. Waxa uu qabsaday maqaaribada oo dhan, duwalan markaa Maqrib alcarabi. Deedna waqti dhaweeda 900 iyo 1947-kii bay mudaharaadeen reer Maqrib. Maqaaribadu waxay dhahdeen: "Naga bax, xornimaanu qaadanaynaa, dalka iyagana ha kala qayb qaybina, xuduudaha naga daa mustacmarka, waxaanu kala doonaynaa hawiyadeeda luqa carabi ahaan iyo islaamnimona lagama bedeli karo." May soo wada baxeen? Haa. Faransa waxay soo amartay gebigooda baxa suuqa. Subax keliyaata ayaa dadkii mudaharadayaasha oo dhan cawaasimta ayaa markaasi lagu furay, markaa udliqa calayhim niiraan, saa naartii lagu furay, min duuni tamyiiz, shuyuukh, shabaab, sigaar, nisaa, oday waa islaam looma mi'aad. Ilaahay wuxuu garanayuunbaa markaa la seexiyey. Taariikhdu way qor. 1830-kii buu soo galay Algeris. Muxuu ku sameeyey? Intee Algeris ku dhimatay? Malyuunayn aljazaa'iriy, malyuunay jazaa'iri yaa weydiiye Faransiis. Maanta aad u barooranaysa xabad laga gowracay, waxaad tahay mafquud alcaqli, makhluub almukhi, maskaxda lagala baxay baa tahay. Ama wadaad noqo ama waran. 2 malyan baana meel ay mareen la arag. Waxaan tirada lagu darin askartii qasabka ahayd u raafay ee dagaaladii caalamiga ahayd uu ku galay, ee dhinaca dhabarkana isagu ka xasuuqayey, xagga kalena cadowgii ay dagaalamayeen uu ka xasuuqayay. Taasina meel ay martay lama arag. Ka kaalay casrigan aad joogto, Boosna iyo Hersa xasuuqayaa geysay Serbisow maaha? Kuwa Qaramada Midoobay isku sheegaa intaanay tegin, Faraas baa iska xaadiriyey nimanka. Gumaada buu yidhi, gumaada, anna madaladaan idiin qarinaya. Dhinaciisuu kaga jiray. Sararniisa wixii ka dhacay Faraas baa sababteeda lahaa. Calaa mashhad oo adduunku arkayo isna arkaya hortiisa lagu bilaynayay. Iyaguba ugama yareen kuwii Qaramada Midoobay arkaya hortooda markii lagu bilaynayay. Ka kaalay hadda maxaa ka dhacaya Afriqiya luusta ah? Waad ogtay dowladdii yarayd ee miskiinadahayd ee xoogga yeelatay ee dabeedna jabadii Saliinka qabsatay caasimadda. Ha dadna ma qabsan karto, ilaha baa qabsan. Wuu soo duulay, wuu dhirbaaxay kuwii antibalaakuu keenay oo sheeganaya masiixiyiin, soo maaha? Noloshaa lagu gubay muslimiinta, hilibkoodiina inta la dubtay waad arkaysa telefishinada iyadoo la cunayo. Yaa sameeyey? Faransiis, soo maaha? Maali iyo maqaaribadan yaa samaynaya waxaan iyo Nigeria dhulkan ibaade iyo waxa uu iska horgeyn iyaga birta isugu dhiibay. Intuu xasuuqay baaba ka daranba, intuu xasuuqaa ka daran. Innaga u kaalay marka Soomaaliya muxuu ku sameeyey? Soomaaliya qaybta NFD la yidhahdo muxuu ku sameeyey? Fooqa intuu ka dul isaabo dusha hoostayda seexosha dusha kaga soo kaa jiray, intuu cisalkiisa soo saaro ayuu dusha kaga kaa jiray Faransiis. Waa kuwa reer Jabuuti ku warramaan. Haye, mee caasimadii islaamka Geeska Afrika ugu dambaysay islaam xukuma, Harar, maxaa lagu qabsaday? Minilig kaa u taqaaniin Maliik la yidhaahdo waa bisilaaxi Faransa wa Idaaliya. Talyaaniga iyo Faransiiska hub soo siiyey ord muslimiinta weerar. Markaasi Bortugiiska iska daa warkiisa. Hadda markaa jaraa'imtay Faransa naga gashay ilaa yowmina haada maad xisaabinayside, waxaad la barooranaysaa marka waxaar laga gowraco. Adiga rasuulkaaga ma u barooranaysid miya? Bal waxa masaajidadii waxa weeyaan Algeris markii ay qabsatay, waxa laa wixii madaaris tacliimi oo dhan bay xidhay, dhaqaalihii bay ka goysay, masaajidadii, awqaaftii, maraakistii diiniga, culimmadu way qaxeen. Maantana sidii buu ku sameeyey madaaris iyo masaajidba, wali sidii buu wadaa. Maxmiyadii isticmaalkana wadamada islaamka uu ku soo wexeliyey. Lebnaan waad og tahay, iyadana dagaalkii labada adduunyada markuu dhammaaday uu qabsaday. Ilaa yowmina hada wada kristaan buu ka dhigay, wada wax baasoon la garanay. Waa kuwan maantana xataa maalintiiba qaraxu ka dhacay, Faransiiska u yimi kan xune, kalbu Faransa u yimi, kalbu laa aqulu karoon walaakin kalbu Faransa ayaa u yimi. Eesh muxuu ku yidhi? Waxay ku dhahdeen: "Dib noo xukun, adaan isu kaa dhiibnay, dib noo xukun, maxmiyaddii nagu celi," bay leeyihin. Hata taagayn marka mise Faransa waa calaacalaysaa. Yaa akhi muslim, ma nasiya taariikh waqad nasiina. Taariikhdu may inoo qortay, ma iloobina. Yaa ilowga sameeyey? Innagaa samaynay, innagaa samaynay. Marka Faransa maanta ninka u calaacalayo godob baa inagaga maqan, inoogama ilka yara kuwa kale reer galbeed, laakiin maanta isagay macrikadiisu taagantihi. Maanta waxaa la leeyahay kab iyo karin ha ka iibsanina Soomaaliya. Soomaaliyaan la hadlaya maanma Soomaaliyaad joogtaa iyadoo Soomaalida la yaxyuun baan garaadsaday anugu. Markaa dadkayga gaboobay nalaga masixi kari maayo. Soo ma arkaysaan? Adiga laantaada iyo buntigaaga iyo baydaada iyo bakoolkaaga iyo jubbadaadaba isku wada daro. Faransa xabad ha ka qaadanina, qalinbigaba halka aragtaan jabiya, xabad ha ka Qaadanina. Caalamku saasuu ku guddoonsaday Islaamka. Shucuubtooda hor walow dowladaba hadlayaan, shucuubtoodu wuxuu ku go'aansaday waanu dacafaanay, waxba kari karamayna, tijaaradda ku canaqabateeya. Haddee waxa weeyaan balaayadaan idiin sheegayo, nin u booyi la'aa iyo nin barooro la'aaba, Faranjigu wuu ba'ay. Godobtaydu way wada jirtaa, goonyahoo idin gashini baan ku yeeshaba waan dabagelayaa. Waxaan goosan karaa anigu waan gurubsanayaa. Wabillahi towfiiq.